Haatanna warkiyo faahfaahsan. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka sameeyeen qeybo kala duwan oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Sulaymaan.
Howlgalkani lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa laga fuliyey qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb qaadanayay ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska dowladda Soomaaliya. Howlgalkani ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in lagu ogaado xaaladda amni ee magaalada xilliyada habeenkii ah. Ciidamada howlgalka fulinaya ayaa waxa ay socdaal ku soo mareen ilaa iyo dhowr isgoys, kuwa ay bulshada ku dhaqan kula kulmeen, iyagoona ka wareysanaya xaaladda amni xaafadaha ay ku nool yihiin. Markii howlgalka uu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda ugu warbixiyey ujeedka howlgalka afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Ummadda Soomaaliyeed Xamar degan waxaan rabaa inaa idhaahdo amnigu gacmihiinnu ku jiraa, awoodda dowladnimadu waa shacabka. Marka waxaan rabnaa in amniga nagala shaqaysaan, inaad amniga kaalintiinna ka qaadataan. Saacaddan oo 5 saac habeennimo tahay waxaa shaqaynayay maqaayadihii iyo carwooyinka ku yaalla Baarbax ku yaalla. Waxaan rabnaa marka shacabka ayaa amniga keena. Annagu ka maamul ahaan waxaan rabnaa in amnigaas nagala shaqeeyo, cadowga loo soo sheego laamaha ammaanka, ayagaa waajibkooda insha Allahu marsiin doona. Ugusna waxaan rabaa inaa idhaahdo gabalkiin dhaco gurigiinba wakhtigiinna dhammaa. Geesayaasha qaranka Soomaaliyeed ayaa gacmo bira idinku qaban doona haddii Ilaahay idmo.
Tani ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli amniga magaalada Muqdisho lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.